Allahu Akbar, Allahu Akbar, laa ilaaha ila Allah.
Waalidiin badan waxay ka fakarayaan dhar nooc ay u iibin lahaayeen carruurtooda si ay uga qayb qaataan dabaaldegga Ciidda Carafo. Hase yeeshee carruurtan waxay ka fakarayaan wixii ay cuni lahaayeen ama ay cabi lahaayeen. Carruurtan oo gaaraya 50 wiil waxay isugu jiraan agoon iyo rajo. Hooyadood iyo aabbahood waxay ku waayeen dagaalada iyo qaraxyada ka dhacaya gudaha waddanka. Dhallinyaro markoodii hore ku soo koray agoonnimo ayaa carruurtan oo duruufo nololeed haysta isugu geeya xarunta Iftin oo ku taalla deegaanka Tareedisho ee duleedka Muqdisho. Muddo bilooyin ah kadib waxay awoodi laayihiin sii wadidda korriimada iyo daryeelka carruurtan agoonta ah. Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdinuur waa agoon iyo rajo, waxa uu waayey hooyadiis iyo aabbihiis, halka Farxaan Cabduqaadir Aadan iyo Cabdulaahi Muuse Cabdulaahi ay yihiin agoon. Waxay qayb ka yihiin carruurta halkan ku jira ee u baahan in loo gurmado, waxayna iga sheekeeyeen xaaladda nololeed ee haysata.
Magacayga oo ah Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdinuur Yare.
Cabdiraxmaan, aabbaa?
Aabbahay waa dhintay.
Hooyana?
Waa dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceeda ah Cabdulaahi Muuse Cabdulaahi.
Cabdullaahi, hooyo iyo aabbaa?
Hooyo way noosha, aabaheyna waa dhintay.
Hay, hooyo intee degan tahay?
Yaa Afgoy.
Hooyo Afgoy degan tahay. Hadda maxaa barataa?
Yaa.
Hadda maxaa barataa?
Qur'aan.
Qur'aan bisa barataa?
Farxaan Cabdiqaadir Aadan.
Farxaan, aabbihi hooyo ah?
Aabbe way ii dhintay, hooyaday bas la yiro.
Maxaa barataa markaa?
Qur'aan.
Maxaa kale?
Istool.
Qur-aanka intee ka gaartay? Qur-aanka intee ka gaartay?
Galiya.
Khadiijo Yuusuf Maadey ninkeedii waxay sheegtay inay gowraceen Al-Shabaab. Qaar ka mid a carruurtii ay u dhashay ayaa ka mid ah kuwa lagu xanaaneeyo xarunta Iftin. Waxay dadka Soomaaliyeed ka codsatay in loo gargaaro wiilashan oo isugu jira agoon iyo rajo aan waxba haysan.
Ilmahaana awoon waaye, adoogooda Shabaabaa naga dili. Waxaad una maanta una haysano abaha yaraatee ma jirto. Yaa Shabaabaa nooga baraysay, eelwareego waa lagu dili. Kii kalena adoogis tiraba imaadi, sariirtaa fuuli, 8 sano sariirtaa fuuli. Alxamdulilah, nin waxna sii malayn muslimka Ilaahay muslimiintiis iyaa Ilaahay wax noo siiso. Alxamdulilah, haddana muslimkaa ka dhex jirnaa. Waxaad una maanta una haysan abaxa yaraatee ma jirto. Hay'adda sharafta leh waxaa ka rabnaaya inaa noo soo caawinto, inaa garobka naga qabato, inaa garobkan hoogsato iyaa Ilaahay aan ka rajayeynaa.
Sayid Cali Cusmaan Xasan oo ah maamulaha xarunta Iftin waxa uu ii sheegay in markii hore ay taageero ka heli jireen qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed, laakiin hadda istaagtay taageeradii kadib markii uu istaagay barnaamij ka bixi jiray mid ka mid a warbaahinta magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo bandhigi jiray duruufaha haysta carruurtan, kadibna ay ku heli jireen lacag yabooh ah. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed weydiistay in laga warqabo carruurtan agoonta ah oo aan waxba haysan, isagana uusan awoodin inuu sii wado daryeelkooda.
Halkan waa kolleejkii agoonta ee Iftin. Kolleejkan waxaa la aasaasay 2020-ka bisha 10aad 1deeda. Waxaana ku bilownay caruur gaadayso ilaa iyo 10 qofood. Caruurtii wax annaga budget aan u hayna ma jirin, laakiin wixii anaga qarash ahaan oo jaabkiina ku jiro, aniga macalin kale oo aan wada shaqeyno, wixii budget oo jaabkiina ku jiro ilmihii aan ku wareejinay oo waxbaridoodii, cuntadoodii, nadaafadoodii, daawadoodii aan ku bixinay. Maasha Allah, kadib mid ka mid ah idaacadaha oo ka shaqeeya Muqdisho ayaan u wacanay si ay ilmahan agoontan ay noo baahiyaan. Sidii ilmihii loo baahiyey kadib waxaa noo suurtagalay in ilmihii agoontii ay helaan kuraasmo, ay helaan sidoo kale sariiro, joodariyaal, barkimo. Maasha Allah, intaasaa noo suurtagashay. Marka waxyaalaha kale oo noo suurtagalay waxaa ka mid ah halkan hadda aan ku jirno masjidka ah oo xarunta agoonta gudihiisa ah. Saan ma ahayn, saan wuu ku duwanaa. In la dayactiro dad badan, maasha Allah, oo muxsiniin ah oo Soomaali ah ayaa garab noogu siiyey. Marka ilmihii 10ay ahaayeen, waa wadnay, 20 aan ka dhignay. Ilaa iyo hadda waxay marayaan heer 50 ah. Ilmaha meesha ku xaraysan waa ilmo agoon, waxay iskugu jiraan qaar aabbahooda geeriyooday iyo qaar hooyo aabbo geeriyooday oo rajo ah, rajo agoonnimo iskugu darsadaa. Marka ilmaha meesha aan ku hayno waa sidaas. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, baaqina aan ugu jeedinaynaa, ilmahan waxay u baahan yihiin kafaalaqaad ay u baahan yihiin. Marka Soomaali qof waliba wuxuu awoodaa haddii hal cunug oo kafaalo qaadi karo.
Qofkii laba cunug kafaalo qaadi karo, xitaa qofkii awoodi kara halka cunug 6 bilood inuu kafaalo qaado, calaa cunuga bishii $50 oo ku filan tahay. Iskuulkiisa, dugsigiisa, jiifkiisa, nadaafadiisa, wixiisa dhan, cuntadiisa, dhan waliba daawadiisa way ku filan tahay. Marka waxaa kaloo Soomaalida aan ka codsanayna inay naga caawiyaan. Ilmaha waxay u baahan yihiin meel cunto ay ku cunaan. Meel hadda waasica oo cunto ay ku cunaan ma haystaan. Laba qolood ay cunto ay ku kala cunaan. Meesha cuntada ay ku cunaan waa dhul oo shumac loo dhigay. Meesha ay fadhiistaan kuraas ma ku fadhiistaan, cunto ma ku cunaan. Teeda kale, garoon ilmaha ay ku ciyaaraan ma haystaan. Meesha ay ku ciyaaraan waa meel oo boosaneerana ay ku taal, laakiin waa ka taxadirnaa. Inkastoo aan ka taxadirno, meel yar ay ku ciyaaraana jirto. Ilmaha waxaa laga kala keenay qaar xaafadan Tareedisha, qaar waxaa laga keenay Afgooye, qaar Qaryoole laga keenay, qaarna Walaweyn, iyo qaar waxaa laga keenay Bariire.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdinuur oo musiibooyinka waddanka ka dhacaya ku waaya hooyadiis iyo aabbihiis, isaga iyo saaxiibadiis rajo weyn kama qabaan inay ku ciidaan dhar cusub si la mid a carruurta asaagood, laakiin waxay jeclaan lahaayeen inay helaan udxiyada iyo ka warqab guud si ay u helaan barbaarin iyo tarbiyan wanaagsan.